Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta dhambaal tacsiya u diray Allaha u naxariistay Professor Muuse Cumar Galde oo ku geeriyooday gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo aas qaran loogu sameeyey isla gudaha magaalada Boorama.
Intayna hadalka gelin horta, markii aanu magaalada soo galnay waxaana loo sheegay geeri culus oo magaalada ku dhacday, Professor Muuse Cumar Galde oo geeriyooday isagoo shalay galabtii iyo waan soo wadaa shalay afurkii inuu caafimaad qabay oo caafimaad qab ku casheeyey, suxuurtii la qabtay oo geeriyooday. Geerida waxaa sii cusleeyey sidana loo warramay in gabadhiisii oo uur lahayd ay laba mataanaa umbushay, iyadoo halkii sariir jiifta loo sheegay inuu aabbaheed geeriyooday, iyadiina naxdintay kooma gashay, iyana hadeer go'day oo labada mataanaana ka tagtay. Geeridaa culus iyaga Ilaahay ha u naxariisto, wixii muslim ka horreeyana Ilaahay ha u naxariisto, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto, qoyskiina Ilaahay cawil khayr qaba. Ilaahay isagaa xigmadiisa badane, qoyskii hawshaa ku dhacday labadaa geeriyoodba Ilaahay cawil khayr qaba ha siiyo. Waxaa kaloo tacsida raacin oo intaynu halkan fadhinay warkiisuna soo gaadhay Suldaan Ismaaciil Suldaan Aadan oo ka mid ahaa odayaasha salaadiinta Hargeysa oo isna iminka geeriyooday, sida haddana intaanu fadhinay naloo sheegay, isagana Ilaahay ha u naxariisto. Qaranka iyo ehelkiisiina waa tacsi baynu uga diraynaa, Ilaahay jannadii firdawsa ka waraabiya isagana.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.